Gudniinka dhibkii barkeen ma gartee, warhooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, warhooy ka gudbo, ka qaata go'aan.
Himilo. Himilo waa barnaamij wacyigelina oo aan ku eegeyno wax ka qabashada falalka lagula kaco haweenka, gaar ahaan gudniinka gabdhaha iyo guurka gabdhaha yaraanta loogu guuriyo. Barnaamijka Himilo ayaa ah mid haweenka ku dhiirigelinaya sida ay uga xoroobi lahaayeen dhibaatooyinkani, islamarkaana ay u hiigsan lahaayeen mustaqbal wanaagsan. Barnaamijka Himilo waxaa maalin kasta oo Sabtiya saacaddu marka ay tahay 7da ilaa iyo 7:30 ama 1da ilaa iyo 1:30 duhurnimo aad ka dhegaysataan Radio Fana. Waxaana barnaamijkani diyaarisay hay-adda Population Media Center, iyadoo ay maalgelisay hay-adda UNICEF.
Gudniinka dhibkii barkeen ma gartee, warhooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, warhooy ka gudbo, ka qaata go'aan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkani Himilo, qeybtiisii toddobaadkan ahna qeybtiisii 42aad. Toddobaadkan barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa dhegeystayaal qaar kamid ah kooxaha wacyigelinada u gudbiya bulshada ee barnaamijka Himilo ee ku sugan Hoodaale iyo xeer ilaaliye ka tirsan xafiiska xeer ilaalinta ee degmada Shaygoosh oo aan ka wareysanay dhanka sharciga waxyaabaha uga degsan falkani xun iyo kaalintooda ku aadan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doonta dhegeystayaal alaaba saad u barateen anigoo ah Nafise Cabdi ee dhegeysi wacan. Gudniinka fircooniga iyo guurka dadka aan qaangaarka ahayn oo kamid ah ee dhibaatooyinka iyo falalka xunxun oo bulshada dhibaatada ku haya, gaar ahaan caruurta iyo haweenka, ayaan dhegeystayaal barnaamijkeena Himilo kaga hadalaa toddobaad walba. Barnaamijkan oo ah barnaamij wacyigelin toddobaadkan dhegeystayaal barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa, saan idinsoo sheegayba, qaar kamid ah dhegeystayaasha barnaamijka oo nooga warbixiyey isbedelada jira haatan. Waxaana ugu horeyn dhegeystayaal kusoo qaadanaynaa barnaamijka Aamino Macalin iyo qaar kaleo bulshada kamid ah oo aan ka wareysanay arrinkaasi ee aan isla dhegeysano.
Aamina Macalin, anugu waxaan ahay guluubka madaxiisaan ahay, maxay ahayday hay-adda Population Media Center. Waxaan ahay guluubka madaxiisaan ahay. Waxaan wacyigelin ku sameeyaa koox aan maxay madax u ahay. Marka waxaan ka wacyigeliyaa inaa gudniinka fircooniga iyo guurka degdega ah layska dhaafo, wixii hore ee lasoo maray inaan lagu dhaqaaqin, inaan laga waantoobo, inaa maxay ahayday dee sida dhibaatooyinkii hore laga tago, sida maxay ahayday guurka degdega dhibaataduu leeyahay. Gabadhii yarayd iyadii oon waxba gaadhin ayuu wiil yar oo la eg guursanayaa, markaana markaabuu furayaa, reerkii oo ka burbura iyo dhibaatooyin baa ku dhacaya. Marka maxay ahayday dee taasna ma fiicna, waxbarashadeedii iyo wixii mustaqbalkeedii markaa wuu ka xumaanayaa. Marka dee waxaan ka wacyigelinaa dhibaatooyinkaas inaa laga waantoobo.
Gabadha waxaad ka dhawaajisay in gabadhii oo yar oon guur geli karayn ay guur gelayso. Mas-uuliyad intee leeg bay qaadi kartaa gabadhaasi haddayba reerkaas samayso?
Wax mas-uuliyad way qaadi karaysaa ma jirto. Iyadii oo weli mas-uul gaadhin oo waxba qabsan karin oo reerkoodiiba weli mas-uuliyadiisii ee iyada laga ahaa ayna ka bixin ayay reer mas-uul inay qaado damacday. Mas-uulkii meelay kaga timaadiyo dhinacay reerkii kaga hagaagta ma garanayso. Markaa sidaa dhibaatay ku noqonaysaa gabadhii. Markaa taasaan ka wacyigelinaa.
Weli ma la kulanteen markaa gabadha intay de iyadoo lagu yiri waxbarashadaada wado, guur iyo reer xilligan ma yegleeli kartid, intay diiday?
Way dhici kartaa. Gabdho badan oo yaryar baa markii hore een wacyigelintan aan lagu samaynin, aynan hay-addu noo imanin, sidaas oo kale intay guursadeen ooy maxay ahayday dee ay reernimo waayeen oo waayeen waxbarashadii oo maxay ahayday mas-uuliyad ayna qaadi karin isku rareen, ayay maxay ahayday dhibaatooyin badan la kulmeen. Kuwo sidaa ku burbura iyo kuwo reer noqdo oo Ilaahay reer ka dhigana way jiraan marka dambe, laakiin uurkii yaa dhib ku noqonaya, dhalmadii bayna dhali karaynin. Markaa sidaa daraadeed waanu ka wacyigelinaa.
Iyada ma la kulanteen gabadh gudniinka fircooniga ahaa lagu sameeyey oo dhibaatooyin ay kasoo gaareen?
Aada iyo aad waan kuwaanu la kulanay baa jira oo maxay ahayday dhibaatooyin badan kasoo gaadheen, qaar xidida intay go-een oo dhakhtarka la geeyey annagu intii naga horreysay een wacyigelintani imanin, sidaa oo kale maxay halis u noqday inay maaragtay dee dhibaato badan ay ku timaado ayaanu la kulanay. Marka dee waxaas naga horreeyey imika, laakiin waxaanaan ogeyno baadiyaha ah maruma hayno baadiyaha, laakiin inta hadda halkan aanu joogno, akabaabiga aanu joogno, waanu ku wacyigelinaa, waanu warwareegnaa, waanu eegeegnaa.
Gabadha waxaad sheegtay xidid baa go-ay intii dhibaatadaasi lagu sameeyey, sababta xididkaasi u go-ay waxyaabaha ku sababay maxaa kamid ah?
Waxaa ku sababay waxay ahayd islaan dhakhtar baadiye ah baa loo geynayaa, magaalada waa laga bixinayaa, meel baadiye ah baa la geynayaa. Markii meesha baadiyaha la geeyo, islaan dhakhtar baadiye ohoon haysanin dhiig joojin waxba haysanin baa loo geynayaa. Marka birtii waa halis weeyaan. Marka meeshii iyadii oo isla in yar ka hagaajibay laga yaabaa inay dee xididkiiba kaga dhacdo, xididkiibay kaga dhacaysaa iyadoon goo islahayn ayuu xididkii halisteeda leeyahay. Marka sidaa daraaddeed dhibaatooyinkaa xunxun imika wacyigelintu intay timid waanu ka joojinay, aad baan uga ladnay.
Marka gabadha iyada dhibaatadii intay la kulantay oo dhibaato kasoo gaadhay oo caruurteedii intay kuwaana qaatay wixii iyada soo gaara go-aan ka qaatay iyadoo weli gurubyadiina kooxihina ma ka helaya.
Dumarka markaan imika soo ururino kuwo badan baa laga helayaa. Mid odhanaysa anigu sidii hore unbaa ii fiican, idinma yeelayo kollaba, oo dee ma garanaysaa dee waxaanaad wadan qaadan maayo tiraa, waa laga yaabaa inaad aragtid. Taana waa inaad u gudbisid maamulka meesha jooga iyo dadka kale ee macnaha wax kula qaban kara oo tiraado kaaleya ila arka qofkani waa sidaasay leedahay. Markaa dee dhuumaal inay ku tagto mooyaane sidaa waanu aragnay dad dee yar amar diida inuu sameeyo laga yaabo.
Dad wacyigelinta qaatana waa jira.
Dad wacyigelinta qaatay, inta badan wacyigelintii baa la qaatay. Haa, wax iska bedel sameeyey oo gabdhahoodii daayey oon taabanaynin baanu aragnay oo sidii ugu joogaan.
Aamino Macalin, aad ba umahadsan. Markana balaan isla eegno dhegeystayaal Aamino Macalin haddaan intaas kasoo dhaafno qaar kale oo kamid ah dhegeystayaashii barnaamijka ee aan waraysi la yeelanay si aan u ogaano isbedelada bal halka ay marayaan iyo waxyaabaha soo kordhay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ani Suleekha Shukudaa lay dhahaa. Waxaan gulub madax ka ahay kooxaha wacdigelinta gudniinka fircooniga guurka degdega ah ee hay'adda Balmeeshin Dareen. Anigu Suleekha ahaan gudniinka fircooniga inuu dhib badan inuu ku hayay dadka ayaan aada u aaminsanay. Anigana Allaha ka dhigee gudniinka fircooniga waa wax dhib badan. Dadku waagii hore gudniin fircooni mooye wax kale muuna aqoonin. Eebay baa ahayd gabadhii gudniin fircooni aan lagu sameynin waa la caayi jiray. Haa, iyada oo laleeyahay dee ninka guursadaba cid kaleba inta laga ninka guursadaaba yaaba wax ka sheegi jiro oo dhihi jiray maxaan ku dhadaayay gabadhaas waaba dee in la gabadhba ma ahaynba in la furo in dee uu iska soo celiyo xaq ma ahayn buu dhaho gabadh ma ahayn, maadaamayna gudniin fircooni ayna ahayn.
iyadoo laleeyahay
Gabadha haddayna gudniin fircooni ahayn intuuna cid kaleba gaa ninka guursadaa caayaya oo dhahayaba gabadh mayna gabadhani ahayn.
Haddase nimankii wax ma ku qaateen?
Nimanka laftigoodu hadda haa, markii maxaan ku dhahday dhulku soo gaadhay wacdigelintan iyo maxaan ku dhahay barnaamijyadan haweenka loo qabanayo iyo wacdigelintan ay soo gaadhay, iyaga laftigoodu dee wixii sax ah way fahmayaan, way fahmeen dhibaato inay jirtay, way ogaayeen had ka hor inay jirtay oo wixii hore dhib ahaa ayaga laftooda hadda way ka dhaadhacsantay. Ma dhahayaan hadda maxaan ku dhahday qoftan guursaday gabadh ma ahayn, way la haystaan ha.
Dhibaatooyin baa waxaa tiri dumarka badan kasoo gaara, adigoo adigu iska soo qaadaya dhibaatooyinka kugu waaweynaa ee adiga ahaan kaa soo gaaray maxaa kamid
Adi dhibaatooyinka waaweyn ee Suleekha aniga soo gaadhay waxaa kamid a keliya xanuun, maxaan ku dhahday dhiigga caadada oo markuu iga yimaado aan sidii loo baahnaa iga imanaya aan iga imanaynin oo igu istaagaya, cuduraan ka qaadayba infection, keliya waxyaalo badan oo gudniinka fircoonigu sabab u yahay baa ani hadda mar walba aan dhakhtarka tagaa oon bil Markaan joogo bisha la dhakhtar tagaa, waxaasna wax kale ma ahayn, gudniinka fircooniga wuxuu igu keenay xanuun igu keenay bay ahayd.
Marka maxaa keenaya inaad dhakhtar tagtid?
Waxaa keenay inaan dhakhtar tago caadada, maxaan ku dhahdaa, igu istaagaysa, haa, oo igu istaaga dhulkii oo dee kaadidii oo maxaan ku dhahdaa sidii loo baahnaaba hadday doonaan kaaga imaninoo kugu istaagta, dhalmanaad sidii iyadana sida oo kale dhalmaduna dee kaba sii daranba, jidhkaagii baa la toltolay oo inba meel laysu keeno laysu soo cuyuyubay, aad caadiga ahaan lahayd, aad caadi u dhali lahayd, aad caadi u kaaji lahayd, ee caadi caadi kaaga iman lahayd. Marka dhibaato aad iyo aada u dhib badan baan iiga soo gaadhay.
Dhibaatooyin.
Haa.
Ilaa imse caruuraad leedahay hadda?
Anu hadda laba carruuraan leeyahay, wiil iyo gabadh. Haa.
Bal ka waran xilliga dhilmada ee caruurtaasi aad dhalaysay, waxyaabihii kuugu dhibka badnaa eed la kulantay?
Aad baa wallaahi 2 cisho, 2 cisho iyo habeen baan anu foolinayay ilmahayga iigu horreysay.
Ha, gabadha.
Haa, anoo wax yar oo foodla yara baan guursaday oo toltolona kolkii hore lay toltolay, maxaan ku dhahdaay, yaraana iigu biirtay. Marka dhibaato badan baan anigu mutay markaan dhalay.
Waxaad sheegtay inaad adoo yar lagu guursaday. Xilligaasi waxaa jiray baan dareemi karaa gudniinka fircooniga iyo guurka dadka aan qaangaarka ahaynba. Haata guurka siduu noqday?
Hadda guurkii deg deg ahaa dadka iyaga laftigooda way fahmeen. Gabadha iyadoo yar markay guursato, gabadhnimo ayna gaadhin, gabadh markay gabadh u noqoto jidhkeedana dee waktigii uu gaadhay baa loogu talagelayaayo jidhkuu kala furfurmayaa. Adiga oon gabadh gaadhin markii aad guursato jidhkaagu wada yemin yahay, weli muuna ismaad qabsan.
Isma qabsan.
Marka
Dhanka mas-uuliyadaada siday ahayd bal ka waran, adigoo adigii yar wiil yar lagu guuriyo, adigii kule eg ama waxba ku dhaamin, siday isla noqdeen hawlihii?
dee reerba ma noqonaysaan, ma noqonaysaan.
Reer ma noqon.
Haa, labadiiniba laba yanyan baa tihiin, inaad furtaan baa imanaya, maskaxdiina idinkuma filo, mas-uuliyad reerba ma qaadi kartiin dee.
Aha. Aha. Ma qaadi karin.
Haa,
Sax. Marka khilaaf baa iman kara.
khilaaf baa iman kara. Waxbaba dee reerkan iyo waxaan idinkuma fadhiyo, waxba kama garanaysaan.
Awal waa isla soo carar.
Awalba waad soo carteen, iyagana kala carara, wax cilmi idinku fadhiya ma ah.
Markaad guursataan.
Haa, ee khilaaf meesha yimaad waad kala cararaysaan, furitaan iyo reer soo dumaa meesha imanaya.
Kala carartaan. Bal adigoo haatan ah dee koox u ah maamul kooxdaas wacyigelinta weliba u gudbiya, waxyaabaha iska bedelka ee degmadiinan haatan aad ku aragtay iyo wacyigelinada sida loo qaatay waa?
Si aada iyo aada u fiican baa loo qaatay dadku, maxaan ku dhahdaa, sababtu tahay waxaad ku garanaysaa in si fiican loo qaatay, sidii hore ma aha. Guurkii deg deg ahaa ee gabdhaha yaryar iyo wiilasha yaryar ay isguursanayeen sidii ma jiro.
Ma jiro.
Gudniinka fircooniga dadkii aan waagi hore laga dhaadhicin karin, gudniinka fircoonigaa sax ah mooye wax kale aan laga dhaadhicin karaynin, hadda islaamihii sidii ma aho, waxbay fahmeen, wacdigii bay qaateen, wixii kolkii loo sheegay inuu sax yahay bay arkeen.
Ha. Sax.
Marka sidaa weeyaan.
Sidii bay wixii ku qaatay.
Haa.
Dumarkan aad intii aad hadda dumar 10 dumar aad u tahay madax, intaad dumarkaas wacyigelinta u waday, ma jiraan kuwo wixii weli kusii dhegan oo wacyigelinta qaadanin?
Mayma jiraanoo, waxayna u jiran tii wixii kusii dhegano istidhaahdo, tii wixii kusii dhegano istidhaahda, tuu agteeda waxay arkaysaa intay wacdigelintii qaadatay gabadheedii aan wixii ku samaynaynin.
Haye.
Midda kale mid bay arkeenoo raggii gabdhaha ka guursanayay inayna hadda wixii iyaga laftooda fahmeen qofkani gabadhani gabadh ma ahayn ayna lahayn bay arkeen, oo wax ay aada hadda loogu sii adkaanaya ma aha.
Ha. Sax. Ha, sababaha marka loo sameynayay ma kuwo dhaqan ay ahaayeen? Maxaa sababayay?
Waxaa sababayay, waxaa usii darnayd xaq qaybta nimanka gabdhaha guursanaya.
Nimanka.
Haa, nimankaaba sababta u weyn, sababta u weyn nimankay ahayd.
Nimankaaba sabab u ah oo sabab bay ku ahaayeen. Sax.
Waa kaa iyagoo ku andacoonaya gabadha aanan u guursaday gabadhba mayna ahayn.
Iyagoo maxay ku andacoonayaan? Ha. Gabadhba ma aha.
Haa,
Oo waxay rabeen gabadhaas toltolan oo iyadoo lasoo toltolay iyagu miyaysan dhibaato ku ahayn?
gabadh toltolan bay rabaan oo la toltolay oo meel dhib aada u weyn iyo xanuun aada u weyn bay ka qaadaysaa, iyo ka qaadaysaa gabadhaha.
Way ka qaadaysaa.
Dhibkeeda ma eegaya ninku markaas, waxba kama gelin.
Teeda waxba kama gelin, tooda eeganaya.
Haa, tooda eeganaya.
Iyaga laftirkooda miyaysan dhibaato ku ahayn meel toltolan inay wax ka doontaan xilligii ay iman ay sameynayeen oo kale macaamilka?
Ayaga dhib kuma ahe inay iyadoo toltolan arkaan unbayba rabaan, noo jarjar unbayba dhahayaan haddana.
Way arkayaan. Markay arkaan kadib baa loo soo furfuraya.
Haa, yaa loo jarjaraya haddana.
Waqti miyaysan ku qaadanaynin in xilli iyagii aroos oo guur galay gabadh lasoo furfuray oo dee dhibta teeda u dhibay dhibaataysan in ay la aqalgalaan, taas miyaysan ku ahayn iyaga?
Saasay iyagu fiicni moodayaan, saas iyagu faa'iido moodayaan inay fiican tahay bay moodayaan.
Taasaa u fiican. Bal dumaradii iyo wacyigelinta haata sidee idinku socotaa?
Wallaahi si fiican bay noogu socota hadda barnaamijyada iyo wacyigelin si fiican baan u qaadanaa. Maxaan ku dhahday, dadku si fiican buu wuxuga dhaadhacsan yahay hadda u qaateen wacyigelinta.
Wacyigelintiina waxyaaba badan baa
Haa, waxyaalo badan baa isbedel. Wacyigelinta noogu horreysay iyo talabaad saddexaad isku mid ma ahayn.
isku mid maaha, midba midda ka dambeysa.
Haa, midba midda ka dambe kasi fiican tahay.
Aad ba umahadsan tahay, halkaa kasii wada baan idin.
Hayo, insha Allah.
Dhegeystayaashaasi intaasi haddaan uga nimaadno, dhegeystayaal, barnaamijkan Himilo ayaan ku guda jiraa, waana qeybihii dhexe ee barnaamijka. Waxaanuna isla eegi doonaa markan mid kamid ah heesihii aanu ku nasan jiray. Heestaasi aan isla dhegeysano, dabadeed barnaamijku halkaasi ayuu nooga sii socon doonaa. Barnaamijkeenii ayaan weli ku guda jiraa dhegeystayaal. Markana aan isla dhegeysano waraysigii aanu la yeelanay xeer ilaaliye ka tirsan xafiiska xeer ilaalinta ee degmada Sheegoosh, isagoo naga warami doona bal dhanka sharciga iyo waxa uga degsan dhibaatadani lagu hayo gabdhaha yaryar ee aan qaangaarin, hadday noqoto dhanka gudniinka fircooniga iyo hadday noqoto guurka dadka aan qaangaarhka ahayn. Gabdhahaasi oo inta ay yaryar yihiin aan dhibaatadaasi iska difaaci karin, balse ay cidda la doonayo inay ka difaacdo ay tahay waalidkooda, iyaguna ay ka hor istaagaan ilmahaasi sidii aan gudniinka loogu samayn lahayn ama aysanba iyagu ugu samayn lahayn, maadaama dhibaatadani ay tahay dhibaato mar walba gabadha kusii ragaadaysa, islamarkaasina cilad weyn ku keenaysa, gaar ahaan maadaama oo loo baahan yahay in hooyadu ay ilmaheeda ka ilaaliso dhibaatooyinkaasi iyo falalkaasi xunxun in lagula kaco, iyaduna ay kula kacdo. Waayo hooyadu haddii iyada hore loogu soo sameeyey gudniinka fircooniga way dareemi kartaa dhibtii iyo rafaadkii soo maray, mana ahan in ay gabadheeda ay mariso halkii ay soo martay. Dhanka carruurta haddaan eegno aan qaangaadhka ahayn, iyaga laftirkoodu waa la dareemi karaa ama bulsho walba way og tahay marka caruur aan da-dii guurka loogu talagala gaarin ay dhahaan qoys baan yegleelaynaa, dhibaatooyinka ka dhasha, isfahan waaga, furiinka hadhow imaan karaa, khilaafaadka ka dhex dhici karaa, dhibaatadaas oo dhan iyadoo la ogsoon yahay, bal ayaan bulshada mar walba waxaanu kala talinaa bal dhibaatooyinkaasi sidii bulshada dhexdeeda looga tirtiri lahaa. Waxba ayaan hadal idinku daalina dhegeystayaal, bal aan isla dhegeysano markani xeer ilaaliyahaasi iyo bal arrintani waxa uu ka yiraahdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay xeraaliye ka tirsan xafiiska xeerlaanta degmada Sheegoosh. Waxaan ka howlgalaa ku qoranahay fadhiga ciqaabta. Ha, waxaan bixinaa xafiis ahaan mataqaanaa wacyigelinta ku haboon gudniinka fircooniga iyo guurka degdega iyo weliba tacdiyada loo geysta haweenka iyo carruurta ayaan wacyigelin ka siinaa. Xafiiska qorshe ayuu leeyahay oo u dejisan oo mataqaanaa uu samaysto sanadkii qirkiisa wuxuu yahay in 4 jeer feeskiiba afarta rubuc ee mataqaanaa xafiiska sanadkii afarta rubuc in mar walba la wacyigeliyo oo shir la qabto.
Degmada la isugu yeedho oo shir wacyigelina goob ballaaran loo sameeyo oo barkulan oo wacyigelin lagu siiyo. Waxaa kaloo la sameynayaa qabaleeyada 15-ka qabale ee degmada dhammaan waanu baxnaa oo waan tagnaa, walow transportationka uu adag yahay, xafiiska gaari iyo mooto iyo waxaa saas oo service midna ma laha.
Dhanka gaadiidka.
Xagga gaadiidka ay dhibaato ka jirta in qabaleeyada fog la gaadho. Saas darteed haddana markii waxaan raacnaa oo xilliyada aan chance ka helna baabuurta degmada oo kale, qabaalka degmada uu tegayo oo kale, ama shirarka degmooyinka ay degmada qabanayso qabaleeyada oo kale, waan raacnaa oo waan ka faa'iidaysanaa.
Hawla jira.
Waxaana siinaa wacyigelin ku habboon sidii maaragtay carruurta ay uga badbaadi lahaayeen dhibaatooyinka iyo Soo gaadaya ee tacadiyada gudniinka fircooniga uu kow ka yahay.
Dhibaatooyinka soo gaaray. Tacdiyada.
Dhammaan caadooyinka xunxun oo dhan baan ka wacyigelinaa. Guurka degdega inuu dhibaato leeyaho, caafimaad darro leeyaho, gabadha uu wiiqayo, gabdhaha oo dumarka uu dhibaato ku yahay ayaa mataqaana iyo dhalmaantoodba dhadig iyo laba inuu dhibaato ku yahay ilmihii xilligu wax baran lahaa, xilligu maaragtay uu wax qabsan lahaa, awoodiisii oo guur iyo maaragtay reer u berdigi karin, mas-uuliyadu qaadi karin intay ka hor timaado, reerihii inay sidaa ku dumaan mar walba.
Oo gabadha Mas-uuliyadda uusan qaadi waxbarashadiina
Waxaan aragnay inay dhibaatooyinka kasoo gaaro. Markaan u kuurgalnay waxaan ogaanay in reeraha saas inta badan furniinka waxa keenaya carruurta yaryar da-dooda yarta ee guurka galaya ay yihiin. Saas darteed waxaan ka sameynaa wacyigelin, walow sidii la doonayo 100% ayna noogu qabsoomin, iyadoo hay-adaha xitaa looga baahnaa inay arrintaasi ballaariyaan, tababarada ay kala soo qabtaan, lacago intay soo daayaan ay soo shubaan oo maarata tababarada dadka laisugu keeno. Tababaradaas marmar waxaa laga yaabaa degmada annaga qorshe ahaan miisaaniyadda degmada waxaa laga qabtaa in tababar la qabto. Hal tababar baa loo qabtaa gebigeedaba.
Sanadkii.
Sanadkiiba hal tababar baa loo qabtaa. Halkaa tababar waan sii kala farsamaynaa, laba jeer iyo waxbaan uga kala dhignaa marka intaan qaybino. Degmada ma dhaafsana kaasi oo degmada ahaanteed ma dhaafayo. Ka kale in si qabalayadu way ballaaran tahay hadda Jawaasi oo kale waa qabalo weyn magaaladu leeyahay, iyadii laftigeeda tababarka wacyigelinta degmada ay u qabanaysa qorshihii halkan buu ku baxaya, ma gaarayo kaas. Shaksi waa looga yeeraa, walow laga soo qaybgeliyo arrimaha haweenka iyo dhalinyarada iyo laga soo qaybgeliyo looga yeero, haddana sidii la doonayo 100% uma gaarayo. Marka arrimahaas waxa weeyaan dhanka dhaqaalaha aween iyo transportationka.
Taas waa dhibaato dhanka
Hay-adaha UNICEF oo kaleeto, Save the Children, waxaan ku oran lahay inay maaragtay arrintaasi ay xoogga saaraan oo sanadkiiba loo qabsado lacago tababaro. Beriga hore UNICEF, Save the Children waxay samayn jirtay iyadu tababaray qaban jirtay. Sanadka aada u dambeeyey maanaan arag tababaradaas, nama soo gaarin, soo ma garanay. UNICEF laftigeeda tababar waxaa jirta lacag kusoo shubi jirtay xafiiskan xeraalinta iyo xafiiska arrimaha haweenka, lacag loo qoondeeyey baa lasoo Oo lacagta shaqada lagu fulin jiray.
Oo shaqada lagu fulin.
Lacagtaas sanadka u dambeeyey 2013-ka Ethiopian calendarka nama soo gaarin, taa laftigeeda tababarada lagama helin.
Marka
Saa darteed waxaa soo noqday gaab ay gashay shaqadii.
Shaqadii baa
Shaqadii gaab ay gashay, haa. Oo socodkii socday iyo wixii markii meesha ay wacyigelintii ay hoos u dhacday, Gaab baa imanaya.
dhacday, haa. Hawlihii dhibaatooyinka waa sii badanaya.
Haa, way sii badanaya.
Sax.
Annaga laakiin karaanka annaga waan wadnaa arrintaa oo kama waa shaqada annaga ku dhex jirnaa bulshada meel kastoo la isugu yimaado urur waan kaga qaybsanaa wacyigelin ku saabsan gudniinka fircooniga. Waxaan sameynaa kiisas fara badan oo waxaa jira ruuxa berigii hore waxaan samayn jirnay qofta wax gudaysa tababaraa la siin jiray gaar, waa la tusi jiray ama dugsiyaha looga yeero ama gobolka lagu qabto ama xaggaha lagu qabto, waa la tababaraa la siin jiray. Xirfado shaqo oo ka duwan oo maaragtay arrintan dhinac kale looga duwaya si ay gudniinka fircooniga ay shaqada ay ka dhigatay ku beddelsan loo bedelo ayaa waxaa lagu wajihi jiray in maaragtay makiinadooyinka, makiinadaha yaryarka ee shaqadii arrimaha xafiiska haweenka bixin jireen yaa la siin jiray, shaqa abuur baa loo sameyn jiray.
Looga
Tii laftigeeda waxaa malaha sanadkan dambe maana arag.
Sax, marka
Gudniinka fircooniga markaan hadda aan u kurgullay inuu soo noqday, kol baaban ka guulaysano waan dhaqtirnay, soo ma garanaysa? Laakiin hadda dib wax usoo noqday buu oo dhowr qof baa laga sheegay.
Laga sheegay.
Meelihii waan tagnay. Hadda ka hor sanadadii hore kiisas baan xitaa ku fulinay baa jiray xafiiska arrinta in islaanta xitaa fulinaysa arrinta la xukumo, waalidiinta arrintaa ku dhaqmay la xukumo ayaa dadkii oo saa oo la qabsado meel maraysa ayay maarata shaqada xagga labada sanadkii u dambeeyey hadda ayuu soo galay. Saa darteed annaga wacyigelinta waan wadnaa.
Marka sharciyada, xagga sharciyada oo kale markaad eegtid, maxaa idinka dejisan qofkii haweenaya ee falkaasi ku kacda, ama wacyigelin ha loo sameeyo oo ha loo sameeyo shaqaabuhu ama yaan loo sameynayne, tii falka sameynaysay, tii mataqaanaaye ilmaha ugeynaysa haddii ahaatay, haddii qof kaloo mas-uul ahaado, dadka noocaasa ee iyagu la doonanayo ilmihii yaraa ilaa isagu soo maamulaya dhibaatadii, sharciga idinka degsan siduu yahay?
Sharci baa ka yaala. Qofka waxa weeye Bayaanka criminal codeka wadanka iyo dastuurkaba, dastuurku ku cadyahay qofkii maaragtay islaantii caruur guddaa falka ku kacdaa wixii la marin lahaa.
Falkaas ku kacay. Sax.
Marka saas darteed islaanta haddii ay falka iyada oo aan fulinin laga soo gaarana ama iyagoo sameynayana wacyigelin baa laga siinaya.
Markaas ku dhaqaaqi. Haa.
Haddii mataqaanaa wax ka horeeya ay samayso oo falka u dhacana, waa la xukumaya.
Sax.
Qofkii hadda gudniinka laftigiisa saddex qaybood buu u kala dhacaa, mid walbana xukun gaara ayuu leeyahay.
Haa, saddexdiisa
In saddex afar qaybood baa loo kala saaraa gudniinka fircooniga. Afartiisaa oo weji mid walba xukun ku habboon oo dastuurka ku qoran oo buugta maaragtay koorarka ah criminal codeka ku qoran iyo ciqaabta Ethiopia, xeerka ciqaabta ayaa la marinaya.
Xeerka ciqaabta.
Hadda haddii gabadha gudniinka fuliso, waxaa lagu xukunkooda wuxuu ka bilaabanaya marka u horeyso 3 bilood oo xadhig ah buu ka bilaabanaya. Marka haddii ay tolis iyo maaragtay ama ay ku darto ama halbowlaheeda lasii jarjarana, 5 bilood oo xadhiga la xukumaya, 6 bilood baa la xukumaya. Dhiigbax hadduu yimaado 3 sana la xukumaya.
Waa si u kala daran daran yahay.
Waa su kalba ay maaragtay dhibaatada u kala badan tahay, ilaa 3 sano xukun ah, ilaa ma haddii ruuxa uu dee naftiisa halis gasho oo qofkaasi xukun ilaa cimrilaha ku furta uu helayo ayaa lagu fulinaya.
Sax.
Marka xukunada noocaasa ayay kala helayaan oo qof walba saasaa taalo nidaamkaasa kula dhaqamaa sharciga loo mariya.
Baa xukunkiisu uga degsan yahay. Sax. Waa gartay. Marka gabagabadii, bal dadka ku dhegeysanaya oo kuwa degmadan ku sugan iyo kuwa degmooyinka kale ku suganba, maxaad halkan u marinaysaa?
Waxaan dardaaran siin lahaa in dadka arrintan fulinaya waalidiinta kow horta waxa waalidiinta carruurta dhalay baa muhiim ah inay wacyigelinta koowaad helaan, waayo waalidka dhalay siiba hooyada haddii iyada ay wacdoon tahay ilmaheeda gudniin fircooni kuma fulinayso, guur degdegna way ka hortagaysaa oo iyadana kuma fulinayso oo ilmaheeda lama qaadanayso.
Wacyigelinta iyada hadday gaadho hooyadiiba.
Kow haa, waalidiinta waxaan kula talin lahaa inay caruurtooda ay gudniinka fircooniga maadaama diiniyan iyo mataqaanay caafimaad ahaan labadaba maadaama uu dhibaato yahay oo diinteena islaamkana aynan ogolayn, diin kaloo ogolla aysan jirin, mataqaanay caafimaad ahaanna ilmihii uu dhaawac soo gaaraya ama dhibaato cawaaqib reer ku reebaysa oo ayahiisa dambe la tirsanaysa ay jirto, waxaan dhihi lahaa waalidku arrintaas ha ka digtoonaado hana ka fogaado oo waalidkooda carruurtooda ubadkooda arrimaha nooca ha ka ilaashada. Midda kale ee dadka xirfadaha ka dhiganaya ee gudniinka fulinayana waxaan dhihi lahaa iyagana arsaaqada Ilahay waa banaan tahay, meeshaad Ilahay wax ugu doonataba waad ka helaysaa, inay shaqa tan dhaanto oo waxaan ka fiican ay ku fikiraan oo shaqooyin kala daydadaan.
Haddii loo sameeyana ay soo
Ay haddii dawladda u samaysa ay ka caawisana ay taas ku ekaadaan, haddii kalena qof walba shaqo firfircoonidka wuu samaysan karaa, dee shaqa tan ka dhoon oo ka roon oo bulshada aan dhibaato ku ahayn inuu qof walba dembi aan usoo jiidayn iyagana inuu taasoo kale ku dhaqmaa.
Iyagana dembi aan
Carruurta yararka ardaydana waxaan leeyahay ardayda maaragtay dugsiyada joogto iyo macalimiinta barayaashaba wacyigelinta gudniinka fircooniga way ku jirtaa waxbarashada laftigeeda, in taas laftigeeda lafdhabar weeye laga dhigto carruurta dugsiyada tegaya iyo maaragtay sida goobaha caafimaadka oo kaleetaba in iyagana laga wacyigeliyo bulshada. Saasaan iyaga ugu dardaarmaya inay arrintaasi ka fogaadaan ka dheeraadaan maadaama ay dhibaato ku tahay.
Insha Allah. Ayo mudane, aad baa umahadsan tahay. Waa tahay dhegeystayaal, aada ayuu u mahadsan yahay xeer ilaaliyuhu sidaasi uu noogu faahfaahiyey dhanka sharciga iyo waxyaabaha uga degsan arrinkani iyo sida quruxda badan ee aan wareysiga noo siiyey. Barnaamijka dhegeystayaal waxaan soo gaaray gabagabadii iyo guntiisiiye. Waxaa barnaamijka aan kusoo qaadanay maanta xeer ilaaliyo ka tirsan xafiiska xeer ilaalinta ee degmada Sheegoosh iyo qaar kamid a bulshada oo ka hadlayay dhibaatada gudniinka fircooniga iyo haatan isbedelada jira fikradooda ku aadan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiineysay anigoo ah Nafise Cabdi. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono toddobaadka kan xiga, waa qeybtiisii barnaamijka toddobaadkan ee 42aade. Waxaa idinkaga tegayaa kulanti dambe.
Jacayl hadimadiisii adigaydeedu kalbowlahaadigoyso igamana waraysidii. Jacayl jacayl hadimadiisii adigaydeedu halbowlahaadigoyso igamana waraysidii. Eegadii ka kacba dusha iga haysay.
Hayga marin hareerke kalgacaylka ilaahubi kaa ilaali xadgudada. Nindartow darayhari lama gooya halaake hayga marin hareerke kalgacaylka ilaahubi kaa ilaali